Goosha Isaaq baan leeyahay, adeerka la hadal Muuse walaalo, maxay hayday hanoo soo daaya Liibaan, ma garat ya iyo odaygii muxuu ahaa suldaankoodii cusbaa. May, anigu waxaan leenahay goosha Isaaqay in adeer waan kula soo hadli doonaaye. Waxaan rabnaa inaad codsi baan halkan ka wataa maanta. Waxaan rabaa inaad la hadashid adeera Muuse oo tidhaahid u sii daa haddaan ahay suldaamadii Habarawal, ma garat?
Haddii aroorta la soo daayay, Muuse soo daayey warma hadee.
Haa, ama goosha soo daysa.
Haa, iyo goosha Isaaq baa soo. Haddii aroorta la soo daayo, saa dambe la soo daayo, uu ninkaas dabadda u soo baxo, wallaahi oo bilaahi oo talayna ninka soo diiyo.
Waa run, waa run.
Wallaahi gooshaa dhaantay, bilaahi talaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacagta. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareya, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Ciidagalo oo Goosha Isaaq ka codsaday inay Liibaan Cadaale ay u soo dayso oo ay uguna tagto madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Ciidagale wuxuu taagan yahay haddii maanta Liibaan Cadaale la soo daayo, Muuse Biixi iyo Goosha ayaa soo daayey. Waxay barta TikTok Ciidagale ay ugu calaacalayaan yaa waa Goosha Isaaq bay ku leeyihiin: "Gooshaay, nuugu taga adeerkaa, waxaad ku tidhahdaa Muuse Bixi noo soo daa Liibaan Cadaala." Liibaan Cadaala wuxuu ku xidhan yahay xabsiga ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xabsiga weyn, jeelka weyn ayuu ku xidhan yahay ninkaa Liibaan Cadaala. Ciidagale waxay taagan yihiin: "War annaga Habaryoonis god bay nagu riday, Gooshaay, adeerkaa nuugu tag Muuse Bixi ha noo soo daaya Liibaane." Halkaas ayay ka maraysaa Ciidagale inay ka ooyaan ama ay ka calaacalaan bartii TikToka. Liibaan wuxuu u xidhan yahay nin la idhahdo Jaamac Gaabuush oy arrimo ay isku haysteen oo arrimahee ay ka dhexeeyeen. Ninkaas raggii dembiyada culus la mid ahaayee ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada culus ay ka wada galeen, sida Cabdirasaaq Teere yaa Shucayb Xuseen Nuuri, Cabdisalaam Germany, waxay joogaan gudaha magaalada Hargeysa, waabay raaxaysanayaanba. Xafladdii ka dhacday madaxtooyadana dhammaantood way wada joogeen, halka Liibaan Cadaala uu ku xidhan yahay jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Ciidagale waxay leeyihiin: "Quus baanu taaganay haddaanu Ciidagalanay yaa marka waxaan u ooyeynaa aan u barooranaynaa yaa Muuse Bixi. Muusow, noo soo daa baa ka dhacday. Muusow hee noo soo daa." Ciidagale masaasaa u dambeysay inay Ciidagale sidaa u ooyaan, ay barta TikToka ka cabaadaan, ay Goosha baryaan. Gooshiina waxay ku tiri: "Haye, alaa adeerkay u tegaya ku odhanaya Muusow oo kuwan Ciidagale ooyaye, bal u soo daa ninkii Liibaan Cadaala, bal meeluun uga dhaqdhaqaaq." Liibaan Cadaala yaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiye culus buu ka galay. Sababtuu dembiyada culus uu u gelayana waxay ahayd sida uu Ciro marun kursiga ugu guulaysan lahaa. Raggii ay isku wada kiiskaayee Liibaan looma xidhin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse waxaa loo xidhay Jaamac Gaabush baa loo xidhay. Haddii Liibaan qaranka loo xidhay, Cabdirasaaq Teerena waa loo xidhi lahaa, Shucayb Xuseen Nuurina waa loo xidhi lahaa, waxaa kaloo loo xidhi lahaa Cabdisalaam Germany ayaa loo xidhi lahaa. Haddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo xidhay weeyaan. Liibaan Cadaala qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uma xidhnaa, loomana xidhin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka runta aynu isku sheegano, Jaamac Gaabuush baa xidhay, shaatiga dowladda u adeegsaday, halkaasuu ku jiraa. Waxaa la hadimo hadimo god ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn ku dhici doontaana allaa ogi. Liibaan godadkuu qodaba, godadkuu qodaya intaasoo sannaba, aakhirkii isagaa ku dhacay. Wuxuu noqday doqontii inta jaranjarada lagu fuulay la qowracay. Liibaan waa la qowracay, xabsiguu liinta ku cabaya. Sidaa waxaa u dheer in maalin walba la yidhi waa la jirdilaa ninkii, waayo isagiiyo Jaamaca Gaabuush ayaa arrin isku qabtay. Arrinkii laysku qabtay, maadaama Jaamaca Gaabuush ay Ciro isku raas yihiin, isku reer, isku Habar Yunis, isku Muuse Cabdalle, isku jufadii hoose, isku jufo hoose ay sii yihiin yaa markaa Liibaan markaa ay sidaa u dhex martay, isla markiiba shaatiga dowladdu adeegsaday, maadaama uu dee uu haysto dee awood power a Jaamac Gaabush. Ciidagale banaankaasi ka ooyaya, Ciidagale hee banaankaasi ka ooyaya. Waxay leeyihiin: "Liibaan Habar Yoonis ayaa god ku riday, Habar Yoonis ayaa god ku riday." War Cabdirasaaq Teere waa nin Habar Yoonisa, Xuseen Shucayb Nuuri Shucayb Xuseen Nuuri dee waa nin Habar Yoonisa, isaguna lama xidhin. Cabdisalaam Jermany isagoo nin Habar Jeclaa. Bal halkaaba iska dhig. Labada Habar Yoonis maxaa loo xidhi waaya? Labada Habar Yoonis ileen Liibaan isku dembi bay ahaayeen, maxaa loo xidhi waaya? Hore ninkaa la sii daayay Liibaan adeer marka horeba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uma xidhnayne. Yaa wuxuu imika usii xidhnaadaa waa qalade. Raggii isku wada dembiyada ahaayeen free baanu leenahay inagu. Liibaan Cadaala hadduu shalay nacaayayo, shalay naaflagaadaynayay, war maanta waxaanu leenahay xaqdaru ninkaas ku xidhan yahay la sii daayay. Haddaanu lahayn shalay war xidha oo ninkaas waa qaran dumis, yaa dee adeer qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ninkaas uma xidhnaa. Wuxuu xidhan yahay nin Jaamac Gaabushi laydhaa. Awood baa laisku adeegsaday oo shaatigii dowladda waa la iskugu faanay. Eeg, hadduu Liibaan qaranka u xidhan yahay, Cabdirasaaq Tera waay baa loo soo xidhi waayey? Waay baa Shucayb Xuseen Nuuri loo soo xidhi waayey? Waay baa loo soo xidhi waayey Cabdisalaam Germany? Marka runta laisku sheegayo, war shaati baa laisku adeegsaday. Ninkan Liibaan Cadaala shaati dowladeed baa loo adeegsaday, shaati dowladeed ayaa loo xidhay. Ciidagale waa kaka ooyaya bartii TikToka barigaiyo goosha gooshaay adeerkaa noola hadal. Wallaahi bilah Ciidagala ismuu lahayn. Yaa war Muusaad ku soo noqon, Muusaad baryi doonta. Dadkii shalay Muuse caayayey Ciidagalay ahaayeen, aye maantana iyagii baa Muuse barya. Muusow, bal noo soo celi Liibaan, abti ii soo celi baa ka dhacday. Abti, abti, abti noo soo celi. Wallah wataa baashan waa siyaasad, say doontay u dhacaysa, sida si ay doontay u dhacaysa. Laysma lahayn ninkii sidaas Liibaan ee waktigiisii ugu badnaa ee cadowtinimada ugu badan xusbiga Waddani geliyey ee cadaawad ummadii isku naceen ayaa ugu dambayntii waxaa biyo meel godan ba iskugu imaadaan. Ugu dambayntii ninkii Liibaan inta la ururiyey, Liibaan dambiile qaran inta la ururiya, xabsiga layskaga ilaaway. Wallaahi xabsiga saliga weyn ee magaalada Hargeysa, wallaahi kaasaa lagu ilaaway. Suma wallaahi ben idiin sheegi maayo, bartii uu iskaga jiraa Liibaan. Cid soo hadal qaaday iyo cid u dhaqdhaqaaqaysa iyo cid u hadlaysa oo haba yaraate ma jirto. Ciidagalana bartuu ku yaabay ayuu wallaahi fadhiyaa. Ciidagale weli alaankaa u yaabay, qormalaha lama xidhane, ila horiya nooga dhig. Khadar Dhukur oo isku Ciidagale ay yihiin ayaa uga aamusay, waayo dee isagu necab yahay Liibaan. Marka runta laisku sheegayo, Khadar Dhukur waa ninka Somaliland doonaya inuu burburiyo. Ninkaas cadowtinimadu uu qabo yaa Sacad Muusena malayn maysaan. Habar Awal ninkaa lama tuso, ninka Khadar la yidhahdo wasiirka madaxtooyada lama tuso. Bal waxaan idiin hayaa Ciidagale oo barta TikToka ka ooyaya goosha Isaaqna ku yiri adeerkaa Muuse Bixin ugu tag, hanoo soo daaya Liibaan Cadaale. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Goosha Isaaq baan leeyahay, adeerka la hadal Muuse walaalo, maxay hayday, hanoo soo daaya Liibaan, ma garat? Ya iyo odaygii muxuu ahaa suldaankoodii cusbaa. May anigu waxaan leenahay goosha Isaaqay in adeer waan kula soo hadli doonaaye. Waxaan rabnaa inaad codsi baan halkan ka wataa maanta. Waxaan rabaa inaad la hadashid adeera Muuse oo tidhaahid u sii daa haddaan ahay suldaamadii Habarawal, ma garat?
Haddii aroorta la soo daayo, Muuse soo daayey warma hadee.
Haa, ama goosha soo daysa.
Haa, iyo goosha Isaaq baa soo. Haddii aroorta la soo daayo, saa dambe la soo daayo, uu ninkaas dabadda u soo baxo, wallaahi oo bilaahi oo tala inaan wuxuu soo diiyo.
Waa run, waa run.
Wallaahi gooshaa dhaantay, bilaahi tala ciro.
Idinka arkaya waa Ciidagale oo bartii TikToka ka ooyaya kula goosha Isaaqey adeerkaa Muuse Bixin ugu tag. Adeerkaa waxaad ku tidhahdaa adeer Muusow yaa Liibaan Cadaala u soo daa. Ciidagale waxay taagan yihiin quus baanu taaganay. Ciidagale oohintii baa ka dhammaatay, oohin buu saa Afrika u furtay. Wuxuu ihi war Liibaan xaqdarru ku xidhan yahay. Raggii Habar Yoonis isku wada dembiga ahaayeen iyo kii Habar Jecle isku dembiga ahaayeen ee isku wada qaran dumiska ahaayeen lama xidhine. Liibaan sababta loo xidhay ma Ciidagala ma loo awood sheegtay bay yidhahdeen. Liibaan Ciidagale Habar Yoonis noo awood sheegan mayso, magaalada Hargeysa annaga Habar Yoonis noogu talin mayso ayay Ciidagale ay taagan yihiin. Waxaa yidhi god haddaad qodo ha dheereyn ku dhici doontaana allaa oge. Liibaan godadkuu qodayey war waxaa lagu lahaa war ha dheereyna joog, war ummadan xusbiga Wadani ha isku culaysiin ummadaada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waar wejigu waa baasamboore ma dhammaadee, war joog Liibaan. May tuu dhigay idinka arkayay. Heer wuxuu gaadhay inuu jabkii soo gaadhay 25-kii August ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku farxo idhaahdo maanta waxay nooga dhigan tahay maalintii Maka la furto oo kale. Oo ninkii ku farxayey Ciidankii lagu laayay buurta Gacanlibax ee weliba meydadkooga madaxa lagaga istaagayay, Liibaan dambiilo qaran ninkii ku farxayay ayuu ahaa. Laakiinse maanta waxay isqabteen nin Jaamaca Gaabashi la idhaahdo, intay isqabteen ayaa la ururiyey. Maantana wuxuu xabsiga liinta ayuu ku cabayaa, xabsiga weyn, jeelka weyn ee magaalada Hargeysa ayuu ninkaasi Liibaan dambiilo qaran liinta ku cabaya. Waa la ururiyey gebigiisii baa loo, waa shaati dowladeed baa loo xidhay, waa loo awood sheegtay. Halka Cabdirasaaq Teere iyo Shacab Xuseen Nuuri ay raaxaysanayaan magaalada Hargeysa. Waa ragga isku wada dembiga haayeen, waa ragga isku wada kiiska haayeen. Hadduu qaranka u xidhayay Liibaan ee qaranku soo ooyedeeyey, maxaa ragga kale loo xidhi waayey? Ilaa raggan kale isku wada dembi ba ahay, isku kiis bay ahay, waay baa loo xidhi waayey? Haddaan isaga ciidagal ahaan lagu eeganay, yaa ragga Habar Yoonis iyo ninka Habar Jeclo waay baa loo xidhi waayey? Isku wada ilaan waa isku wada kiisoo waa wada qarandumise. Dhammaantood waxay ku wada farxayeen jabkiisoo gaadhay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay libti ku ahaayeen, wax walba way ka sheegayeen. Waay baa loo xidhi waayey hadduu Liibaan qaranku xidhan yahay? Horta dee su-aashaas waa su-aal isweydiin la weeyaan, ya waa su-aal isweydiin leh. Ya horta caqliga saliimkaa shaqeeyo, saaxiibayaal. Wixii tala iyo tusaale waxaan iminka insha Allah dhowaan aanu bilaabi doonaa yaa taariikhaha Soomaalida, hadday noqoto halgankii dagaaladii, hadday noqoto halgankii SNM, taariikhahaasaan insha Allah aan bilaabi doonaa dhowaan. Wixii talaa ee tusaala xagga hoose, descriptionka hoose ayaan WhatsAppkayga idiin soo dhigaya. Halkaas ya ayaad wixii talaa ee tusaalaha aad igula soo wadaagi doontaa. Intayna muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin Ayaan la Cabdi oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.